Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan howlo caafimaad u jooga magaalada Muqdisho ayaa baaqi nabadeed u diray labadii beelood ee walaalaha ay dhowaan ku dagaalamay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana uu boqorku ku baaqay in la joojiyo dagaalkan soo noqnoqday, islamarkaana labada beelood ay ka heshiiyaan colaadan muddada dheer socotay. Boqorku waxa uu ku baaqay in loo hoggaansamo ergooyinka nabadeed ee haatan ku sugan magaalooyinka Ceegaag iyo Hurufadhi ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Yahay marka hore cidda ay maqlaysa oo dhan oo Soomaaliya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan labada beelood ee dhibaatooyinku muddada ka dhacayeen ee walaalaha ee aan waxba kala ahayn ee isku nafta ah, waxaan leeyahay wixii dhacay ilaawa, nabad qaat, nabad isku garta, nabad isla qaat. Markii igu dambaysay Buuhoodle aynu isugu tagnay, waataynu ku ballansanayn in labada beelood shirweyno la isugu keeno ay nabad buuxda ku qaataan. Iminkana waxyaabo dambaa dhacay. Markii ballantu sidaa ahayd, dee malakulmowdna waa shaqaynayaa, iblaysna waa ku dhex jiraa hawlaha. Wax kastoo dhaca idinkuubay suran, idinkaa walaala ah, idinkaa isku nafa, idinkaa isku beela. Waxaan leeyahay wax dambe oo dhibaato ah iyay ka dhex dhicin labadiinaa beelood. Guddida dhexdhexaadinta ee ku dhex jirta ee isamada iyo culimada iyo caaqiliinta iyo kuwii markii hore ku jiray, kuwii hadda ku jiraba, waxaan leeyahay aada iyo aad ba umahadsantiin. Ilaah ba idinka jisaaysiin. Idinkana tala waxaan idinku siinaya, waa heshiinayaane isu geeya, qolo walba 33 ka qaada, meel isugu geeya. Tallaabo kale inteedinaa qaadin, 66-ka oo maanlay wata kitaab jaamaca mariya. Markaa kitaab jaamaca marisaan, warqad ka saxeexa. Waxaa markaa warqad ka saxeexdaan wixii hawla ee kale ee dhexdhexaad ah wax u kala guraysaan, iyagoo dhaarsan oo wax saxeexay ku shaqeeya. Idinka intaasaa tala idin leedahay. Waa waayo aragnimo aan garanayo inay sidaa ahaan jirtay, oo dadku hadduu dhaarsan yahay wixii dambe waa iska ilaaliya. Waana inay 66 kuwa mandate wataa oo beelaha ka wataa. Taas waa sidaa. Marka aynu taa dhamayno, haddii aan layno maamulada dowladda federaalka, dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, intaba waa inaynu warqadaha u gudbinaa. Qofkii qof dambe dila intaasi waa inay inoo soo qabtaan, oo markii qof qof dilo qabiilo yaqaan isku yaacin, qolada wax ka dhinteen iyo qolada gacanta geesha wada baadidoo tagaan si loo helo qofkaas oo loo qisaaso. Taana aan xeer iyo sharci ka dhigano. Dee Ilaah baa bayna yidhi sidaa yeelaya oo waa qisaas, waa idiin dan, Ilaah bayna yidhi. Taa yaana kusii dheeraanin. Labada beelood baa ku noqonayaa war tolkeena idinku dhex jira ee danahoodii iyo hawlahoodii iyo dadkoodiiba ka yimi, ee intaa idin dib jiraya, ee barba meel tegaya, ee karaamadii leh, ee isamadii leh, ee caaqiliintii leh, ee culimadii leh, ee garboodkii leh, karaabaa ka dhacaysa ee maqla. Hadday qoladay u duceeyaanna waa helaysaa, qoladay habaarana waa helaysaa. Aniguna anigoo xeegaag joogo hawshaa ku dhex jira yaan xanuunsaday, waa layla soo cararo, ukumaha ka dhe Xamar baa lay keenay. Haddana waxaa la ii qalqaalinayaa Turkiga inaan gaadho. Waxaan idin leeyahay labadiina beelood isku kee mid baa tihin, midna ma raacayo, midna ma jeceli. Nabda isku kee mid baa tihin, isku naf baa tihiin, tolkaana isugu mid baa u tihiin. Dantiina iyo nabadiina wada. Reer Buuhoodle waxaa xeer u ahaan jirtay inuu haana ka wada cabo, halla ku wada dagaalamo. Haybadiinii soo celiya, dhexdiina dhibaatada atuura, wada dega, wada noolaada, waxay isu ahaydeen noqda. Waxaan idin leeyahay idinkana sidaas tolkana ku maqla, idinna ku dhamaysta, tolkuna ha idinku dhex joogo. Taana intaasa kaga baxayaa, dee hadal kale ma jire.
Boqor.
Ciddii habaar shaqaysatana waa la habaarayaa.
Ciddii duco shaqaysatana waa loo ducaynaya. Intaasaan kusoo gaabinaya arrintaas.
Boqor, hadal dardaarna maanta jadisay, caafimaadna Allaha ku siiyo. Boqor, ma la xidhiidhay odayaasha ku jira hawsha ee garaadka iyo simadu hogaaminayo, Garaad Jaamac hogaaminayo? Ma la xiriirtay oo talooyinkaaga iyo maxaad sidee wada hadashaan?
Waa la hadlaa, waa la hadlaa, laakiin sidaa hadda idaacadda ka sheegay, saxaafadda ka sheegay, sidaa ballaana waa noo dhiman tahay weli. Howlo yar yar oo hoosaanu isla wadnay, ee iyaduna taasay la qabaan dadweynaha, waana wada hadlayna, waa wada hadalnaa inta.
Boqor, maxaad u malaynaysaa inay xal yihiin? Hogaankii dhaqanka aad baad tihiin, dhaar hore dhacday, waa dadkan dhaar horaa dhacday oo laga baxay, oo waa ogtahay kitaab xal maaha, ballamo horaa dhacay, waa la isu yimi. Maxaad moodaa in wixii haddana istaagi laayihiin? Marka maxaad is leedahay maanta aad xalka ugu dambeeya aad kula dardaarmaysaa laba dhinacba iyo ergooyinkaba, Boqor Cabdillaahi?
Horta dhaar hore oo sidaa aan hadda u tilmaamay laysu yimi, la isdhaarsaday, mar aan gala wax yari ka dhaceen mooyaane ma ay jirin. Heshiis af Soomaaliya lagu kala tegayey, waxyaabo mar la qabto kadib ay burburayna waa jireen. Waxaa xal ah inay Ilaahay ka yaabaan oo nabdaan oo waxay isu ahaayeen isu noqdaan, oo qof dambe ayan iska dilin, oo kii la dilayba la ilaawo, oo inta nabadda inta nool ay walaalnimadoodii iyo waxay ahaayeen noqdaan. Sidaasaa xal ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inagu guuleeyo. Waana aniga sheegay in maamulada iyo cid walba loo qoro qoraal lagu soo qabto qofkii wax dila. Dee taasaa xal ah siday ila tahay.